Kulankan maanta lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa waxaa looga hadlayay haweenka kasoo jeeda beelaha Soomaaliyeed ee la heebsooca, waxaana kulankan si wada jir ah usoo qabanqaabiyey hay-adda IIDA iyo hay-adda Minority Right Group, waxaana maalgelinayay Midowga Yurub. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Geneva ee Switzerland, iyo xildhibaano ka socday baarlamaanka Soomaaliya, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Waxaana kulankan inta uu socday si weyn looga hadlay dadka la heeb soocay ee sidii ay xuquuqdooda uga heli lahaayeen maamulada ka jira gudaha dalka Soomaaliya iyo siyaasadda guud ee dalka. Waxayna ugu baaqeen dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay raadiso xuquuqda dadka laga tirada badan yahay ee ku dulman bulshada Soomaaliyeed dhexdooda. Gabagabadii kulankan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Maxamed Cali Nuur Americo, iyo agaasimaha guud ee hay-adda IIDA, Maryan Yaasiin, iyo Boqor Axmed Ugaas Nuur iyo Duniye Carshaan oo ka mid ah IIDA.
Maanta saa arkayseen, waxaa ka soo qayb galnay barnaamij oo ay soo diyaariyeen hay-adda IIDA oo loogu talagalay in looga hadlo dadka Soomaalida oo minority-ga ama waxaa la yidhaahdo la heebsooco. Barnaamijkaasoo looga hadlayay in gaar ahaan haweenka mataqaanaa dowladda ama waddankaba meel looga dhaco sidii wax loo qaban lahaa. Anaga dowlad ahaan, anaga ku hadlayna magaca dowladda, waxaan aaminsannahay in dowladda ay hadda qayb weyn ka qaadatay, laakiin loo baahan yahay in lasii badiyo.
Annaga haddaan reer IIDA nahay, waxaan aaminsannahay sinaan iyo cadaalad. Sinaan iyo cadaalad waa waxa Ilaahay subxaana watacaala uu Qur-aankiisu inoogu sheegay. Waa wax dhaqankeenna ka mid ah, waa wax constitutionadeenna maanta ka mid ah. Marka maanta uma joogno inaan dhahno waxaan la heli karinaan rabnaa. Wax la heli karo waay. Sinaan iyo cadaalad ayaan meeshaan u joognaa. Nabadna ma imaan karto haddii maanta Soomaalida uu ay iska soo horjeedaan oo mid maanta la faquuqaayo.
Waxaa jirtaa minority-ga, aniga oo ka socda ama boqorkii minority-ga ah, waxaa jirtaa minority-gu xuquuq badan oo ka lunsan oo kaga lunsan Soomaalida, ama Soomaaliya ha noqoto dowladda federaalka, ama Somaliland ha noqoto, ama geyga kale Soomaalidu degaan oo dhanba ha noqoto, taas oo 24-ka saacadood laga hadlo sidii xuquuqdooda ay u heli lahaayeen. Taasna inta badan waxay u dhacdaa un hadal la yidhaahdo la iskugu imanayo, laakiin weli go'aan lagama gaadho sida xuquuqdooda u heli lahaayeen. Waxaan odhan lahaa dowladahan deeqbixiyaasha ah, haddii ay ka go'an tahay inay dadkan minority-ga xuquuqdooda helaan, kuwa donors-ka ee siinaya dowladahan Soomaalida ama maamulada ka jira, inay ku push gareeyaan inay dadka minority-gu ay ka dhex muuqdaan maamuladooda amaba xukuumadaha ay markaa jira.
Soomaalida qof kow iyo laba la isdhahay ma jirto, qof walbaba waxbuu sheegtay, awoodayna noqotay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo Somaliland, Puntland, kulli madaxda Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa in fikirkaas cunsuriga ah laga baxo, Soomaalidana ay tahay mid keliya, loona hiiliya gabdhaha.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.